Kadib shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Garowe ay ku qabteen xubnaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, waxay ku cambaareeyeen xarig ay saaka ciidamada ammaanka dowladda u geysteen agaasimaha Radio Daljir xarunta magaalada Garowe iyo wariye Jamaal Faarax Aadan oo Radio Daljir ka tirsan. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Bare, ayaa warbaahinta uga warramay cambaarayntan uu ku tilmaamay inuu u jeedinayo dowladda, taasi oo salka ku hayso xarigga loo geystay agaasimaha iyo wariyaha ka howlgelaya idaacadda Daljir.
Ururka saxafiyiinta Puntland wuxuu si adag u cambaaraynayaa xadhigga lagu xidhay saaka magaaladan Garowe Cabdiraxmaan Xuseen Xasan iyo Jamaal Faarax Aadan oo labaduba ka tirsan idaacadda Daljir. Ilaa iyo haddana ma garanayna sabab loo xidhay. Waxaan u aragnaa xadhiggaasi inuu yahay xadhig xadgudub ku ah xorriyadda saxaafadda, sidoo kalena xadgudub ku ah shuruucda iyo qawaaniinta Puntland, sidoo kalena xadgudub ku ah xorriyadda uu siinayo dastuurka Puntland saxaafadda. Waxaanu maamulka Puntland ugu baaqaynaa inay si shuruud la'aana ku soo daayaan saxafiyiintaasi oo ilaa hadda aanan garanayn sababta ay u xidhan yihiin.
Axmed Sheekh Maxamed Tolman oo ah agaasimaha guud ee Radio Daljir ayaa dhankiisa xarigga wariyaasha ku tilmaamay inuu yahay mid lagu caburinayo bahda saxaafadda Puntland.
Haddii runtii markaan odoroso, ilaa anugu xaqiiqda ma haya, allaa yaqaane sababta maamulka idaacadda loo xiraye, haddaan qiyaaso waxaan is leeyahay: maxaa loo hadlayaa? Maxaa bulshada u hadlaysaa? Maxaa shacabku u hadlayaan? Maxaa aqoon-yahanku u hadlayaan? Maxaa dhaliilaha dowladda loo sheegayaa? Maxaa loo dadku u odorosayaan aragtidooda ku aadan waxa maamulku uu qabtay ama qaban waayey ama ka khaldan ama ka saxan ama maxaa looga hadlayaa? Marka runtii waxaan u arkaa inay ceeb iyo sharaf dhac iyo wax aan laga filayn ay ku tahay, xadgudub buuxa oo aan geed lagu soo goban ay ku tahay xorriyadda saxaafadda. Waxaana Soomaalida ku mahmahdaa "Libaax marabi ma noqdo." Saxaafadda Puntland loomana cagajuglayn karo. Horeyna waa ugu xirmi weyday cagajuglayn iyo handadaad, haddana ku xirmi mayso inay kusii shaqayso maahane. Waxaanan ka codsan lahayn dowladda inay si shuruud la'aana kusii dayso dadkaas ay sharci darrada ku xirtay.
Ha yeeshee lama garanayo ujeeddada dhabta ah ee ka dambeysay xariggan saakay magaalada Garowe loogu geystay wariye Jamaal Faarax Aadan iyo Cabdiraxmaan Xuseen Xasan oo ah agaasimaha Radio Daljir, iyadoo xilligaan aysan jirin wax wara oo ka soo baxay dhanka dowladda ee ku aadan xarigga wariyaashaasi. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.